Marka mashruuca dowlad dhiskeennu hadda mashruuc purely dadka Soomaaliyeed ay u madax bannaanaayeen, laakiin wixii ka dambeeyey 12-kii, runtii waxaan aaminsanahay mas-uuliyad weyn ayaa dowladaha ka saaran in ay wax ka qabtaan wixii lasoo agaagumay oo dibadda nooga yimid.
Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaaniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa daawadayaal haatan ay daawanayso shaaca ka qaaday arrin weyn oo xasaasi ah, islamarkaasna sababtii ka dambeysay in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya, daawadayaal, ay ku kala tagaan ayuu daawadayaal iminka ay daawanaysay daha uu ka qaaday. Muxuu sheegay Wasiir Fiqi? Waan kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maxaa ka jira in Imaaraadka isha lagu hayay golaha wasiirada ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan dowladdu ay ishii ku haysay bilihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadoodana? Iyadana maxaa lagu keenay in sidaa isha lagu hayo? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Wasiir Fiqi dhanka kalena miyuu dul istaagay in kaalmooyinka saxda ee dowladda loogu talagalana in ay Imaaraadku ay meelo kale u marsiin jireen, sidoo kalena kooxo hubaysanna ay gacanta u geli jireenna? Iyana maxaa ka jira? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maxaa ka jira cilaaqaadkii saxda ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka inay kala guureen 2018-kii, xilligii lacagta ugu badneed ee garoonka Aadan Cadde lagu qabtana? Iyana maxaa ka jira? Mise haatan ayuu calaaqaadkooda saxda dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka kala dhammaaday? Labadaas ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa, oo 2018-kii iyo xilligan haatan la taagan yahay dowladda Xasan Sheekh ayaan daawadayaal kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, Fiqi muxuu kaloo sheegay? Qeybaha dambe ayaa daawadayaal ku yaabi doontaa, hayga tegin waa haddaa ila joogtide. Dhanka kalena, mudaharaad xoogan ayaa haatan ay daawanaysa ka soconaya Burco, isla markaana waxaa loogu soo horjeedaa dowladda Israa'iil ayaa loogu soo horjeeday, sidoo kale Somaliland. Haatan ay daawanaysana xaalad adag ayaa daawadayaal Burco ka taagan, sida iminka muuqaalka idinkaga muuqanayo. Waa kaasaa wadooyinka waaweyn ee Burco shacabka reer Burco iskugu soo baxeen, taageeray gubayaan, qeyla dhaaminayaan, isla markaana erey ka dhana Israa'iil iyo Cira ay ku dhawaaqayaan. Xaalad adag ayaa daawadayaal haatan ay daawanaysana Burco ka taagan, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Asaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like-dhaa sii share gareeya fadlan. Waxaan kaa codsanaya hadday ugu cusubtahay channelka, subscribe dheh si maalwalba wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagu deg deg aad u hesho. Haddaa hore noola joogtana, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Aragtidaadana Imaaraadka Wasiir Fiqi haatan dul istaagay arrimo xasaasi ka sheegay, wixii kaaga baxay halka igu wadaag. Mudaaraadka Burcana isagana wixii kaaga baxayna aragtida adiga ayaa iskale. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, haatan ay daawanayso wasiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dhawaajiyey in Imaaraadka ay sababihii loo kala guuray ayuu daawadayaal iminka ka dhawaajiyey, arrimo xasaasi ayuuna dul istaagay. Ugu horeyn, Wasiir Fiqi ayaa sheegay daawadayaal in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya sababihii ugu waaweynaa lagu kala tegay dadku inay meelo dhaadheer ay ka fiirinayeen, laakiin aan ahayn. Wasiirka ayaa sheegay marka in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya sababtii ugu weyneyd lagu kala tegay ahayd in kaalmooyinka ama gargaarka saxda ee dowladda Soomaaliya loogu talagalay in daawadayaal la hareermari jiray, isla markaana kooxo hubeysan ama maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya lidka ku ah ayaa daawadayaal uu sheegaya marka wasiirku in loo gacalan geli jiray had iyo jeer mar walbana daawadayaal ee sidaa xaaladu ay ku socotay. Wasiirka ayaa sheegay marka in kaalmooyin muhiim ahaa, sidoo kalena lacago muhiim ahaa daawadayaal la hareermariyey dhowr marna Imaaraadku sida ay sameeyeen. Wasiirka ayaa marka sheegaya maadaama marka dhacdooyinka ay soo noqnoqdeen, iyagana ay isha ku hayeen, sidoo kalena Imaaraadkana isgaraso waayeen, ayaa marka iminka wuxuu sheegay marka in arrimahaas lagu sii daray in Imaaraadka mar walba ay iminka isku dayeysay in dowladda Soomaaliya daawadayaal lugii laba ka jarto, isla markaana siyaasadaha saxdana dowladdana ay ka hortegaysay. Waxyaabahaas uu isbiirsaday ayuu marka Wasiir Fiqi ku sheegaya marka in iminka keentay in wix walba heshiis ahaa golaha wasiirada meesha ka saaraan, sidoo kalena sheegayo wax walba Imaaraadka iyo Soomaaliya ka dhexeeyna daawadayaal lagu kala tegay. Wasiirkoo si hadla marka daawadayaal wuxuu sheegay Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya sida haatan lagu kala tegay in lagu kala joogayo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Imaaraadka mar walbana ay ka shaqeynayeen danahooda gaarka, islamarkaana Soomaaliyana mar walba daawadayaal dan ee leedahay inaan ka shaqeyn, maadaama kooxo hubeysan wax walba oo Soomaaliya loogu talagal daawadayaal u gacangeli jireen, sidoo kale gargaarka iyo caawinaada saxdaana la hareeri mari jiray. Qodobadaas ayuu daawadayaal marka iminka ku dul istaagay. Marka hase ahaatee waxaa la isweydiinayaa daawadayaal, marka laga tag marka hadalka Wasiir Fiqi ayaa daawadayaal marka waxaa rabaa inaan kuu dul istaago: ma haatan ayaa la kala guuray mise xilligii Farmaajo ayaa la kala guuray? Qodobka muhiimka oo iminka la isweydiin karaya waa sida, maadaama sida la ogyahay Imaaraadkii Soomaaliya daawadayaal dhowr maray saarkeen, laakiin arrintii halkaanay gaarin sida sax. Marka daawadayaal waxay weeyaan Imaaraadku 2018-kii ayay Soomaaliya kala guureen markii lacagtii ugu badneed garoonka Aadan Cadde lagu qabtay. Markaasna xiriirka sida la ogeedeenna meesha xumaa u gaaray. Xilliga ayaa la kala guuray oo dadku waxay moodayaan haatan sida saxda loo kala guuray. Imaaraadka 2018-kii lacagtii markii ugu badneed garoonka Aadan Cadde loogu qabtay ayay marka garowsadeen, isla markaana iska dhaadhiciyeenba in Soomaaliya, daawadayaal, ee tallaabo walba ay ka dabageli karayso, isla markaana aada loo fahmay qorshahooda, danahoodii wax walba guracan ay doonayaanna aada loo ogaaday. Markaas ayay, daawadayaal, marka go-aansadeen in ay Soomaaliya, daawadayaal, iyaga aynu waxba isku oolin, isla markaasna isku borgaamiyeenba inay lugooyada Soomaaliya maahane wax walba haatan wixii ka dambeeyana ka shaqeyn. Xilliga ayay marka, daawadayaal, Imaaraadku lugooyada soo bilowdeen. Xilliga ayaana sida saxda loo kala tegay. Laakiin shacabka Soomaalida wuxuu moodaa marka in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya haatan, daawadayaal, ay kala guureen, laakiin sida saxda 2018-kii ayaa, daawadayaal, cilaaqaadku uu sida saxda u dhammaaday. Waa tahay. Dhanka kale, daawadayaal, haatan ay daawanayso mudaharaad xoogan ayaa ka soconaya Burco, islamarkaana magaaladii ayaa gelgelinaysa sida iminka muuqaalkeeda kaga muuqanayo. Xaalad adag ayaa Burco ka taagan, waxaana, daawadayaal, loogu soo horjeedaa ictiraafkii Somaliland Israa'iil ay ku dhawaaqday ayaa loogu soo horjeedaa. Cuqaashii, odayaashii, dhalinyaradii, caruurtii, haweenkii, magaaladu dhan ayaa gelgelinaysa sida iminka muuqaalka idinkaga muuqanayana. Waa taasa xaalad adag iminka ka taagan tahay. Shacabka reer Burco hadle marka waxay sheegayaan in, daawadayaal, Israa'iil ay meele kasoo gelin, ay yihiin dad islaama, isla markaana Cirro uu ku dudegay wax rabitaankiisa. Shacabka reer Burco marka waxay sheegayaan in iyagu yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, Israa'iil meelay kasoo gashin ayna jirin, weligoodna ay soo geli karaynin. Haatan iyagoo maskaxdooda taam ay tahayna wax walbo Israa'iil ay ku lug leedahayna ay diidayaan. Mudaaharaadka ayaa si normal ku bilowday, laakiin haatan aan kula hadlayo ayuu sii xoogeysanayaa. Dhammaan guud ahaan wuxuu gaaray Burco oo waxaad moodaa maanta inay shaqo jirin, sidoo kalena waxbarasho jirin, sidoo kalena wadooyinka waaweyn ee magaalada Burcana ay xiran yihiin. Dhammaan Allahu akbar ayaa lagu dhawaaqayaa. Sidoo kalena shacabku waxay soo qaateen kitaabo, aad ayaa loo qeyl dhaaminayaa. Sidoo kale carruurta dugsileedana looxay ayay soo qaateen, oo waxaad moodaa marka, daawadayaal, xaaladda Burco imanka ka taagana daqiiqad walba inay kasii darayso, maadaama shacabka, daawadayaal, oo caraysan ay isku soo baxeen. Kalena waxaa laleeyahay wararka qaar ay soo baxayana Hargeysana daqiiqadaas u hadanna banaanbaxyo xoogan oo kuwa Burco ayaa ka bilaaban karaya. Dhanka Borama sidoo kale waa ka bilaaban karayaan, dhankan Oodana way ka bilaaban karayaan, maadaama haatan, daawadayaal, ee shacabka si siman ay u kacayaan. Waata, daawadayaal, xaaladaas adag ayaa Burco ka taagan. Maxaa kaaga bax aragtaa suguladaag? Sidoo kalena Fiqi hadalladu ka dhawaajiyo Imaaraadka la xiriirna iyana maxaa kaaga bax? Muuqaalkan sii shargaray.
Soomaalida dhanoo jirta toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gobol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xigmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay codka, noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayo, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusuba kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas. Dowladiskeenna waxaa ka dhimanaa adduunka dowladihiisu qaabkii 4.5 kii, qaybkii yaraayoo garabka taabadka ah iyo hoolkii halkaasoo la isku ciqaabi jiray. Waxyaalaha xataa dadkan murashaxiinta soo noqday waysa jirin dowlad caafimaadkooda baaraysa maahane. Ninka codkiisa halkaa lagu tirinayo hal xaba aan la sheegayn maanta o dhan codkiisa, qofkaas caafimaad darra waa gaaraysaa. Nimankaan marka waxaa u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological. Wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano, sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yiri.
Yacni waa ciqaab, ciqaabtaas ha laga baxo haddii la yidhaahdo, tii waxba kuma keenaya. Haddana sanad walba hogoy bayo ha laga baxo. War dadkaas Soomaalida waxaaba laga yaabaaba adigoo 10 cod, 20 cod, 30 cod heli jiray inaad heshidba 200,000 oo cod, oo dadku way ku yaqaanaan oo dadku dadkaas figureskaas iska rabaan. Halkaas ha la aada marka la yidhina, waa kuwaana nimanka odayaasha waa soo taagan yihiin, shuruudahay wateen, xitaa shuruudahoodii waa la waafaqay. Aniga dowlad dhiska waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ka dhiman nidaamka axsaabta badan in la qaato, oo dadka hogaamiyaasha, xildhibaanada laga soo bilaabo, maayarada degmooyinka, kuwa maaragtay dowlad, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka ah, in public-ga halkaas inta la aado, halkaas dadku ay ku codeeyaan oo dadku markaan ay kala saaraan. Laakiin nidaamkii hore waa jugjug meeshaadii joog, 4 sano oo kastaba cycle-kii aan naqaanay ayaan ku jiraynaa, iyo cadaalad darradii hadda uu Cabdiraxmaan Caynte tilmaamay. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiir hore, xisbigiisu halkaa furtay, waa nin siyaasi ah, xisbiga Xaqsoor ayuu furtay. Annagoo qof kasta oo xisbi furta waxaan leenahay waa qof progressive wey. Buugga hadda u dambeeyey uu yidhi waa akhriyey, progressive aa ku qoran, progress aa ku qoran, waa progressive Cabdiraxmaan. Marka halkaasuu aaday, dad badanna xisbiyo kale oo siyaasiyiinna way kuwaana meeshii looga gudbi lahaa baa la jawaaba. Jiilka dhallinyarada hadda Cabdiraxmaan uu sheegay oo maaragtay progressive-ka ah fursad bay haystaanba, nimankiiba waa diideenba darkii inay soo galaan.